Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Inaguuxaa. Magaalada Inaguuxaa run ahaantii waxaa ka jirta xaalad biyo-la'aana oo abaar ah. Waqti adag baa la galay oo kulul. Biyaheedii magaalada maxay haydeen, magaaladu riigna ma laha, dhaamna ma laha, baraagaheedina way engegeen oo dayactir fara badan bay u baahan yihiin. Marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, qurba joogta, qolqol joogta iyo dhammaan bulshada muxsiniintaaba inay bulshadaasi wixii taageero garab istaag ah wakhtigan adaga abaarta maadaama lagu jiro ee biyo la'aanta ee biyuhu ay number one ka yihiin inay maxay garab istaagaan, wixii ay ku taageeri karaan inay ku taageeraan. Marka labaad, halkan waxaan uga mahad celinaa dadka muxsiniinta ah ee maanta gacanta ka geysanaya inay ku garab istaagaan dadka xaaladda adag ee qallafsan ay soo food saartay ee biyo la'aantu. Number one, waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo dareen damqasho iyo taakulayn ah maanta la garab taagan bulshada abaartu ay saamaysay biyo la'aantu ee bulshada maxay hayday magaalada Inaguuxa. Waanu uga mahad celinaynaa deeqda iyo maxay hayday taakulaynta maanta uu ugu deeqay bulshadii abaartu ay saamaysay ee xaaladda culus ee uu ka soo jawaabay. Aad iyo aad baa mahadsantihin.